Kumanaan shacab ayaa soo buuxdhaafiyey aroornimadii hore ee saaka fagaraha khayriyadda ee magaalada Burco, iyagoo ku labisnaa astaanta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha, mas-uuliyiinta u sarsareeya xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Ugu horreynba waxaa bulshada fagaraha khayriyadda Burco kala hadlay maayirka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, waxayna bulshada u bayaamiyeen in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga waxqabadka iyo horumarka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waar Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa maaha. Waar laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiyana.
Runtii taageeradan ballaadhan iyo cududan aad muujiseen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay muujinaysaa cududda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer.
Xamar ragga idinku wada keliya waxaynagaga filan, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Ha noolaato Kulmiye, ha guulaysto, musharaxiinteennu ha guulaystaan. Walaalayaal, xisbiga Kulmiya waa xisbiga horumarka.
Waa maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiya ee uu soo baxay weeyaan. Waxay caddaana oo wada aragtaan in maalinba maalinta ka sii dambaysa ay taageerayaashu ka sii.
Gebagabadiina waxaa hadal ka soo afmeeray xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhan kastaba ha joogee, nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow, hadalkiinnii waa laga naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha.
Halow Burco, halow Burco, bay maqlaysaan walaalahayga Kulmiyow? Kulmiya ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ha guulaysto.
Waxa iminka inagu waxay nagu meeraysanayaan oo arrinteenna marba meel ka soo gelaya waa Farmaajo iyo dowladda Muqdisho. Waxaanu ku kala duwannahay, annaka kusbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.